Illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ciidamada Iiraan ayaa xoojiyey weerarada ka dhanka saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Goor dhoweyta duqaymo culus oo ay qaadeen ayaa lagu burburiyey shirkado Maraykanku uu leeyahay oo ku yaal Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ciidanka Iiraan oo sidoo kale ka warbixiyey howlgallo kale oo weerar xagga cirka ah oo lagu qaaday Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegaya inaysan suurtagal ahayn in xoog lagu furo marinka Hormuus. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna wuxuu wacad ku maray in ay beegsan doonaan hogaamiyaha ururka Xisbullah oo duqaymo joogta ah iyo weeraro ku haya ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ka dagaalamaya iyo magaalooyinka ku yaal waqooyiga Israa'iil ee xadka ku taagsan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa duqaymo culus oo lagu qaaday waddanka Iiraan, gaar ahaan Maraykanka oo beegsanaya kaabayaasha muhiimka sida buundooyinka waaweyn. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya inay bartilmaamsadeen warshad birta samaysa ee ku taala wadamada gacanka. Bayaankan la soo saaray ayaa waxaa baahiyey warbaahinta Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegaya inay duqeeyeen goobo birta lagu sameeyo ee ku taala magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, warshadda samaysa aluminiumka ee Baxrain. Sidoo kale waxaa la duqeeyey goobo kale toddobaadka dabeeqadiisa. Weeraradani ayaa digniin ah haddii la weeraro kaabayaasha iyo warshadaha waddanka Iiraan, Iiraan inay ku jawaabi doonto in ay burburin doonto, xanuun badanna ay u geysan doonto kaabayaasha Israa'iil iyo kuwa lagu xiriirinayo dhaqaalaha waddanka Maraykanka iyo warshadihiisa gobolka Bariga Dhexe ku yaalla. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku hanjabay in wax allaale iyo wixii ganacsi ah iyo kaabayaal oo lagu xiriirinayo waddanka Maraykanka ee wadamada gacanka ku yaalla in ilaa iyo inta dagaalka uu bilowday aanan la duqeynin, laakiin hadda la duqeyn doono. Ciidamada ilaalada kacaanka qaybtooda badda ayaa xaqiijiyey inay dagaalka dardargeliyeen, uuna horseedi doono dagaalkan in la ballaariyo bartilmaameedyada. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay dardargelin doonaan in ciidamada Maraykanka ay gobolka Bariga Dhexe ka eriyaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegaya inaynan maangal ahayn in xoog military lagu furo marinka Hormuus, kadib markii madaxweynaha Maraykanka iyo xulafadiisa ay sheegeen in ay dib u furayaan. Qaar ka mid a dadka difaacaya fikirka ah in xoog lagu qabsado marinka Hormuus ayaa aaminsan in tallaabo military lagu furi karo. Mowqifkaasi ayaa mararka qaarkood waxaa sheega dowladda Maraykanka, hase ahaatee aaraahda ayaa lagu kala duwan yahay, sida madaxweynaha waddanka Faransiiska uu sheegaya isagoo usii safrayay waddanka Kuuriyada Koonfureed. Khiyaarka ah in xoog lagu furto marinka Hormuus ma aha mid aan taageerayno, mid suuragalana ma aha. Waxay qaadanaysaa wakti aad u dheer, waxaana khatar weyn ay kala kulmayaan marinka Hormuus ciidamada ilaalada kacaanka ah oo adeegsan doona gantaalada nooca bulistikada loo yaqaano. Buundo isku xiriirisa magaalada Tehraan iyo magaalada Karaj ayaa duqeyn ay Maraykanku qaadeen dhowaan lagu burburiyey, sida warbaahinta Iiraan lagu sheegay. Duqeyntaasi oo ay militariga Maraykanku meel mariyeen ayaa lagu waxyeeleeyey buundadaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa beeneynaya inay buundada ayaga burburiyeen. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa ku waramaysa buundada B1 la yidhaahdo ayaa la burburiyey. Qolyaha gurmadka degdega ayaa ka shaqeynaya sidii ay dadkii dhibku gaaray weerarka hore ku gaaray ay u badbaadin lahaayeen. Laba qof ayaa weerarkaasi ku dhintay, sida wakaaladda wararka ay sheegayso. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, Ayaa mar kale ugu hanjabay hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim in uu khaarijinayo oo qiimo weyn ay ugu fadhiisanayso duqeynta uu ku hayo Israa'iil gudaheeda. Waxaan fariin cad u hayaa, buu yidhi Naciim Qaasim oo ah xogeyaha guud ee ururka Xisbullah, isaga iyo saaxiibadiis qiimo weyn ayay ugu fadhiisanaysaa weerarada duqeynta oo ay dardargeliyeen ay ku qaadayaan goobaha Israa'iil gudaheeda ku yaala, ayagoo dadku ay ku jireen fasax ee lagu dabaaldegayay diin ee la yidhahdo Sadar. Waxa uu sheegayaa qiimeynta uu militarigiisu sameeyey in tallaabo laga qaadi doono mas-uuliyiintaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ka badan 150 gantaal iyo diyaarada drones in ururka Xisbullah ay la egteen deegaano ku yaala magaalooyinka waqooyi ee Israa'iil 24-ka saac ee lasoo dhaafay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ka noqon kara. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan ciidanka Iiraan. Hadda waynu maqlaynaa, waxay beegsanayaan xarumihii waaweynaa iyo shirkadihii Maraykanka. Intaynu hadda warka ku jirnay warbaa soo dhacay weliba degdega. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan waxay sheegayaan inay weerareen xarunta ugu weyn ee shirkadda Amazon ee ku leedahay magaalada Manama ee waddanka Baxrayn, iyagoo tanna kaga jawaabaya weerarada khaarijinta ee ka socda Iiraan. Maraykanka hadda waynu arkaynaa, Israel way beeninaysaa, laakiin waxaa la duqeynaya waxa weeyaan kaabayaashii muhiimka sida buundadan hadda oo kale B1 la yirahdo, oo buundo weyn oo muhiim u ahayd. Marka ma la oran karaa dagaalku hadda wuxuu isku bedelayaaba dagaal dhanka kaabayaasha muhiimka ah?
Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo dadka yaqaana qawaaniinta caalamiga ah kulligood waxay isku raacsan yihiin in la duqeeyo kaabayaasha rayidka ah oo ay ka mid yihiin isbitaalada, iskuullada, goobaha biyaha lagu sifeeyo, goobaha maqaasiinada ah, suuqyada, isbitaalada, in ay yihiin dembiye dagaal. Madaxweynaha Maraykanka si furan ayuu ugu hanjabay inuu kaabayaashaas duqeynayo, waxaana muuqata in lagu soo oogi karo dembiye dagaal. Tan kale, dagaalka waxaad moodaa mar mare ka dambeysa Iiraan inay dardar gelinayso, Maraykankana marka laga gudbo inuu hanjabaad jeedinayo. Xabajoojin ayuu dalbanayay inuu ku qasbo Iiraan, qasabkaasna waa socon laadahay. Waxaana la saadaalinayaa dagaalkani qaabku u socdo marka la fiiriyo in Iiraan ay muddo dheer cunaqabatayn iyo go'doomin ku jirtay, adkaysina u leedahay inay dagaalka dheerayso. Cidda dagaalkan uu khasaaraha badan gaarsiinayo, agab badanna uu ka khasaarayo, ama ha noqoto digniin ay hore u bixisay Iiraan oo ay ku sheegtay inay danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan shirkadaha technologyga, inay beegsan doonto. Hore ayay digniintaas u bixisay, haddana waxaa u malaysaa inay digniintii meel marinayso. Waxaa iyadoona aana meesha ka maqnayn in kaabayaasha Israa'iil sidoo kale la beegsanayo. Iiraan markii hore waxa ay waday dagaal isdifaacid ah, hadda laakiin wixii ka dambeeya waxay nidir ku martay inay dagaal weerar ayada qaadayso, ciidanka Maraykankana ay ku qasbayso inuu gobolka Bariga Dhexe ka guuro.
Waaya, waa hagaag, Maxamed. Dhinaca kale hadaynu ka eegno, waxaad moodaa dagaalka hadda xalay waxaa la filayay madaxweynaha Maraykanka isbeddel inuu sameeyo, weliba xitaa ilaa shalay gelikii dambe suuqyada hoos bay u dhaceen qiimaha kala duwan, hadday noqon lahayd dhanka lacagaha iyo saliidda qayrin. Laakiin hadalkii uu jeediyey xalay saqdii dhexe wuxuu yidhi dagaalka wuxuu sii socon doonaa 2 ilaa 3 toddobaad. Dhanka Iiraan aynu ka eegno, Iiraan ma loo cabsanayaa awooddeeda haddii dagaalka intaan lagu sii duqeynta ah?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Iiraan hore ayay u sheegtay waddankeeda inuu yahay waddan taariikhi ah jira in ka badan 5000 oo sano. Dagaal inayna ayadan bilaabin, dagaalkan inuu Maraykanku bilaabay. Waxaa kale oo ay si fiican ugu nuxnuuxsatay in cunaqabatayn qaanuunka khilaafsan iyo daandaansi in muddo dheer lagu hayay. Baraha bulshada waxaa dhex wareegaya Madaxweyne Trump Oo 40 sano ka hor wariye hadda geeriyootay 2022-kii oo Barbara Walter la oran jiray, isagoo u waramaya 40 sano ka hor, waxyaabihii uu ku hanjabay waxaa ka mid ahayd inuu xoog ku qabsanayo jasiiraddan Karaj la yidhaahdo ee saliidda waddanka Iiraan. Qorshahan Maraykanka ma aha mid xali dhale ah, waa mid muddo soo taxnaa. Trumpna isagoo aan madaxweyne ahayn ayuu hawshaasi ka fekerayay. Hadda oo lagu sheegayo in madaxweyne uu yahay, isla markaasna dad badan ay u haystaan in caafimaadkiisa uu fiicnayn, haddana marka la fiiriyo qorshahan muddada dheer uu soo waday iyo Iiraan siday u diyaargarowday 40-kii sane lasoo dhaafay, waxa weeye ilaha qaar ayaa waxay leeyihiin Maraykanku awood weyn oo military u ahaa, agab military oo badan waa lahaa, laakiin dagaalkan hadda waxaa muuqata in teknolojiyadii uu adeegsanayay in waktiga uu ka daba yimid, oo macnaheedu yahay diyaaradahan droniska ee raqiiska ah iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya ee Iiraan ay wax badan samaysanaysay oo magaalooyin dhulka hoostiisa ku yaala ay uga buuxaan inay dhammaadaan waa adag tahay. Iiraan inay isdhiibaysana uma eka. Maraykanka iyo Iiraanna si fiican ayaa hadda isu baranayaan. Waxaana muuqata wax badan ayuu Maraykanku kibir iyo daandaansi meelo badan mataqaanaa dagaal ugu qaaday. Khabiiradda militariga ee Maraykanka ee ka shaqayn jiray arrimaha xogta militariga sida Scott Ritter iyo ninkii la taliyaha u ahaa Pentagonka xilligii hore ee madaxweynaha Maraykanka Douglas McGregor iyo laba professor oo aad looga wareystay idaacadaha, oo mid yahay David Mearsheimer iyo ninka la yidhaahdo Jeffrey Sachs, kulligood waxay qabaan Maraykanka haddii uunan nuclear kaashan oo caalamka oo dhan uu kaga soo horjeesan doono dagaal caadi ah oo hub la isu kaashado inuun Iiraan waxba uga guraynin. Madaxweynaha Maraykanka iyo militarigiisana inay qoorta iskula jiraan, oo rag badan oo militariga ka tirsan iyo khabiiradii oo ka mid ahaa ninkii la dagaalanka argixisada mas-uulka ahaa oo wareysi siiyey mid ka mid a baraha bulshada nimanka suxufiyiinta ugu saameynta badan, kulligood waxaa la isku raacay Iiraan inaynan khatar ku ahayn waddanka Maraykanka ee weerarkani uu gardarro ahaa, qaanuunkana khilaafsanaa. Haddana dhalinyaro badan oo Maraykana oo sanduuqi ku jira la keeni doono. Madaxweynaha waad maqlaysaa waddanka Faransiiska si buuxda ayuu leeyahay Iiraan xoog loogama qabsan karo marinka Hormuus. Su-aasha kale oo la isweydiiyey oo dadka dhan ka yaabays waxay tahay, dagaalka intuuna bilaabin madaxweyne Trump, Hormuus marinka la yidhaahdo waxaa lagu mari jiray lacag la-aan, wuuna furnaa. Dagaalkii markii uu bilowday ayuu xirmay. Maraykanka hadafkiisa wuxuu kusoo ururay marinkan hala furo. Marinkaana uma muuqdo inuu furmayo. Iiraanna khudbadiisiina way ku jirtay in marinkan uu furmayona uma muuqdo. Haddii uu furmana cid kastoo marta waa inay lacag bixisaa. Lacagta bixinaysana dollar noqon mayso, waxay noqonaysaa yaanka Shiineeska. Waad aragtaa marka Iiraan dad badan ayaa u haysta in la buuran karo ama la handadi karo. Baaxadda waddanka marka la fiiriyo oo galbeedka Yurub la eg, marka la fiiriyo ciidanka ay leeyihiin, marka la fiiriyo agabka militariga ay samaysteen, marka la fiiriyo diyaar garowga ay galeen, waxaa muuqata in Iiraan ay ku talagashay dagaal dheer. Maraykankana awooddii uu sheeganayey iyo in uu dagaalka muddo kooban kusoo afjarayo hadda madaxweynaha afkiisa unbay kusoo hartay. Xaqiiqada meesha jirta waxay tahay dagaalkani inuu dheeraanayo, khasaarihiisana badnaan doono.
Waa tahay, aanu eegno war kaloo degdega hadda soo dhacay. Ciidamada Iiraan ayaa waxay sheegayaan inay beegsadeen saldhigga diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee ku yaal deegaanka la yiraahdo Al Azraq ee waddanka Jordan. Warkan waa war hadda soo dhacay, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Waaya, xalay khudbadda Trump waxaa kaloo ku jirta, Maxamed, wadamada Khaliijka iyo Israa'iil inuu isku meel geliyey, isku qaanad uu yiri xulufayna leeyihiin, waan u mahad celinayaa. Arrintaasi maqiil buu u sameeyey doodii Iiraan ee ahayd saldhigyada ku yaalla wadamada Khaliijkana laka soo weeraraya, markuu leeyahay waan u mahad celinaynaa, wayna taageereen?
Su-aashaas waxa weeye su-aal aada xasaasi u ah. Madaxweynaha Trump ayaa wadamada gacanka khaanad la geliyey Israa'iil.